Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Kulanti wanaagsan walaalayaal, meel kastood ka joogtaan daafaha adduunka. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilah. Allah subxaanahu watacaala ayaa mahad leh. Waxaynu u diyaar garoobaynaa bishii barakaysneed ee Ramadaan. Saas awgeed, insha Allahu tacaala, waa waqtigii ugu munaasibsanaa barnaamijyadan hadda aan soo daynayo, insha Allahu tacaala. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa laba barnaamij oo biidni illaahi tacaala aada kuu anfici doona adiga shakhsiyan, noloshaada iyo sidoo kale gurigaaga, biidni illaahi tacaala. Insha Allahu tacaala, inta ka horeysa bisha Ramadaan waxaad samaynaysaa labadan dariiq si aad naftaada culays kasta oo ku jira jidhkaaga aada uga saarto biidni illaahi tacaala, isla markaana gurigaaga wax kasta oo mushkilad ku ah oo yacni ku jira oo aad dareemayso ama cibaadada kaa mashquulinaya ama dhibaato kugu haya, biidni illaahi tacaala aada uga nadiifiso. Labadan barnaamij oo insha Allahu tacaala aada wada samayn doonto ayaa wuxuu noqoni doonaa sidan soo socotay biidni illaahi tacaala. Weliba barnaamijkani wuxuu si gaara usii caawin doonaa qof kasta oo dareemaya in xanuun ruuxiya uu qabo ama il ama xasad ama sixir uu dhibaateeyey. Marka biidni illaahi tacaala xalka ugu wanaagsan ayay ku noqon doontaa insha Allahu tacaala. Waxaad samaynaysaa keliya simbal Suuratulfaatixa ayaa waxaad ku akhriyeysaa biyo. Marka koob wanaagsan oo biyaa soo qaado ama caagad biyaa soo qaado oo biyo nadiif ay kugu jiraan. Kadibna waxaad ku akhridaa Suuratulfaatixa 7 jeer ku akhri biidni illaahi tacaala. Kadibna waxaad ku xigsiisaa Aayatul Kursi oo aad akhriyeyso 7 jeer. Intaas marka aad samayso biidni illaahi tacaala, waxaad ku xigsiinaysaa Suuratulikhlaas, qul huwa allahu axad, oo aad akhriyeyso 11 jeer. Kadibna Suuratulfalaq, qul acuudu birabbi lfalaq, 11 ku akhri. Allahuma salli calaa Maxamed iyo qul acuudu birabbi nnaas, suuratu nnaas oo 11 ah. Marka biidni illaahi tacaala mucawadataynka iyo Suuratulikhlaas oo min 11 ah iyo Aayatul Kursi oo 7 iyo Suuratulfaatix oo ka horeysa oo 7. Intaa markaad samayso, mid kasta marka aad dhammayso ayaad saddex jeer biyaha afka u dhaweynaysaa. Deetana waxaad si yaroo khafiif aad ugu tufaysaa ayaad siinaysaa biidni illaahi tacaala. Biyahaasi cab oo insha Allahu tacaala cabitaankaaga ku darso oo biyahaasi insha Allahu tacaala u niyeysa caafimaad. Waxaa insha Allahu tacaala wax kasta oo jidhkaaga ku jiray Ilaahay subxaana wa tacala kaaga daahirin doonaa, kaaga nadiifin doonaa. Waxaa kaloo aada u wanaagsan walaalayaal, isla marka biyahaad ku akhriyeysaan haddii aad ku akhrido saliid saytuun oo aad ku tufto, kadibna saliidaana aad habeen walba jidhkaaga meel kasta oo kamid aad si fiican u marsato oo aad jidhka wada marsato ood ku seexato, insha Allahu tacaala markuu waagu baryana xilliga munaasibka aad ka maydhan karto haddii Ilaahay ka dhigo. Qaybtaasi waxay jidhkaaga ka nadiifin doontaa inta sare, yani gudo iyo dibadba, jidhkaaga gudihiisa iyo inta gudaha ku jirta iyo inta dibadda ahba. Waxay ka nadiifin doontaa wax kasta oo mushkilad ku hayay oo sixirka uu kow ka yahay biidni illaahi tacaala, insha Allahu tacaala. Intaa markaa walaalayaal aad samaysaan, dariiqa labaad ayaad geli doontaa oo ah inaad gurigaagana aad ka nadiifiso wax kasta oo mushkilad ku ah oo dhibaato ku ah ama xasad ama il ama sixir biidni illaahi tacaala haddii uu jiro oo aad dareemayso. Waxaana barnaamijkan uu si gaara usii khuseeya walaalaha dareemaya xanuunada ruuxiga ah, inkastoo waxyaabahani wadamada muslimiinta iyo ummadda muslimiintaba hadda shayaadiintu ay si aada u beegsanayaan waqti xaadirkan. Marka walaalayaal, si gurigaaga aad u daahiriso, waxaad samayn doontaa insha Allahu tacaala Aayatul Kursi ayaa waxaad guriga ku dhex akhriyaysaa, yacni qol ka mida Aayatul Kursi ku akhri saddex jeer oo keliya. Aayatul Kursi akhri, Aayatul Kursi ayaad saddex jeer akhriyaysaa. Kadibna saddexda aayadood ee ugu dambeeya Suuratulxashar, yacni qad samic jiska saddexaad marka aad joogto ayaad hoos usoo noqonaysaa, halkaasi ku taallaa. Marka Suuratulxashar saddexda aayadood u dambeeya, huwa Allahu laa ilaaha illaa huwa ka bilaabanaya ilaa dhammaadkooga, oo asmaa'ada Ilaahay ay ku jiraan saddexda aayadood ayaad biidni illaahi tacaala iyagana saddex jeer akhriyaysaa. Intaa marka aad samayso ayaa qol kasta oo guriga ka mid ah waad gelaysaa, waxaad ku akhriyaysaa Suuratu Silsilat, idaa sulsilat alardu silsaalaha, 7 jeer biidni illaahi tacaala. Intaa marka aad samayso ee aad qol walba ku akhrido, daaqadaha qolalka ayaa waxaad ku qori doontaa aayaddan Qur-aanka qeybtan ka mid a: faallaahu khayru xaafidan wahuwa arxamu araaximiin.
Faallaahu khayru xaafidan wa huwa arxamu araaximiin ayaad ku qori doontaa daaqadaha insha Allahu tacaala. Biidni illaahi tacaalana naftaadii iyo gurigaagiiba sidaasaad ammaan fiican oo buuxa ku heli doontaa. Iskuna diyaargaray biidni illaahi tacaala bisha barakaysan ee Ramadaan ee inagu soo socota insha Allahu tacaala. Walaalayaal, barnaamijkaas waa hadiyad ka horeeya bisha Ramadaan insha Allahu tacaala. Walaalihii iscilaajinayeyna insha Allahu tacaala waxay usii tahay fursadii ugu weyneed. Walaal kasta oo aan fursad u helin inaanu ismaqalno, isagana sidaas ayay jaanis insha Allahu tacaala ugu noqonaysaa. Saacadaas, yani saacadu ijaabada iminka aan yani barnaamijka duubayno xilligii suxuurta ah ayaa insha Allahu tacaala Ilaahay i waafajiyey. Sidaas awgeed walaalayaal, intaas ayaan barnaamijkaas kusoo koobi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan idinkaga tegi doonaa tan iyo intaynu barnaamij kale ku kulmayno. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.